Xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar kooxda ay ku soo qaaday degmada Xudur, meel qiyaastii 8 kiiloomitir u jirta degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay ka war heleen raggan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ama kusoo qaaday degmada Xudur, waxaana ciidamada xoogga oo arrintooda ka warhayay ama xogtooda ka warhayay waxa ay dileen 10 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si degdeg ah uga hortageen isku dayadan weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadayeen halkaasi. Taliyaha guutada sagaalaad ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Yunis Aadan Xasan, oo warbaahinta u sheegay in guushan ay gaareen ciidamada inay tahay mid ka tarjumaysa dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ayna ku waxyeeleynayso shacabka gobolka Bakool. Wuxuuna sheegay generaalka inay sii wadayaan howlgallada loogu hortagayo weerarada kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan qaybo ka mid a gobolka Bakool. Weerarkan dhacay ayaa waxa uu imaanayaa xilli gobolka Bakool haatan uu ka soconayo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, taas oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid a gobolkaasi Bakool. Weerarkan kooxda Al-Shabaab ayaana jab xoogan lagu gaarsiiyey, iyadoona 9 ka mid ah dad weerarkii raggaas soo qaadina gebi ahaanba la dilay, sida uu sheegay generaalka. Wixii warar ay kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.